Gabadh maartay Dhulbahantoon maalin dhow suuqa isku aragnay, waxay igu tiri: "Faadimo, Ilaahay baa noo kin diray, annaga 5 bilood wuu noo iman waayey. Markaad idinku qola soo kaxaysateen buu isaguna isku kaaya soo qaaday. Wallee waa ka ridanaynaa, hadhowna nabadgelya way." Iska daa qoladaasa, waxaanu keenaynaa qaar dadka cuna oo gebigoodaba dabada nibiri nibiri dabada ka dhigan. Kale waxaad ogaataa, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti wixii ka shisheeya waa dalal Kiristaana, kuwa Muslimka way kasii shisheeyaan. Annaga inayna naaxiyaan bay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Carabi, oo ina ilaashadaan dowladda iyadii xoogga badnayd ee miisaanka lahayd ee aan dhakhtar iyo iskuul waxbarashaba ku haysanay, iyagaa naga qayb ka yihiin. Sacuudiga ugu qadiimsan ee magaaladan Hargeysa haddaan ku geeyo, Dhulbahantiga Warsangeli Meero ayaa leh. Markaa dadku waa halkan, meel kale ha u qaadan, laakiin dabaysha siyaasadda kolba meel taagan dee waanu sugaynaa inay soo noqotaan.
Faadimo Ibraahim, maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada laguma arag intii Somaliland la aqoonsan. Bal xaaladda guud ee dalka nooga waran.
Assalaamu calaykum. Horta aqoonsiga Somaliland hambalyo, waa intaanu u taagnayn dhowr iyo 30 sannadood. Jinyensi wixii laga soo helaba waanu ka qaabilaynaa, laakiin waxaad ogsoonaataa in dalalka derisku ka cadhoodeen. Xasan Sheekh Maxamuud inuu aad u karay, Carabiya cajaba uu la hadlay, Qaramadii Midoobay la fadhiistay, qoladii Somaliland ee maaragtay aqoonsiga siisi uu doonaya in la cambaareeyo lama cambaarayn, ikhtiyaar bay leedahay baa layidhi, cidduu la xidho wuu ka soo booday. Haddana maxaan ku rahday, adiga arkaya Jabuuti tegey. Jabuuti oo aad ogsoontahay Somaliland inay dowladnimo u ictiqaaday oo safaaradu furtay, baasaboorkeeda lagu geli jiray. Iminka ma aqaano waxa walaalkay ina Geelabater iska bedelay Xasan. Haddana maxaan ku idhahday, Muqdisho fadhiistay, dad wadaad iyo culimo iyo ciyaalba wuu soo dareeriyey. Halkaa masaajidkii un baanu sanadkan gelinu kasoo aqriimi jiray. Laakiin maxaan ku rahdaayay, maanta waad arkaya haddana Laascaanood oo uu 5 bilood caleemasaarkii madaxweynaha lagu kari waayey ayuu yimi. Halkaasay reer Laascaanoodna iyagu de waa ciyaarahoodii, wax iyaga laftarkooda wax u samaysteen. Waxay ahaydun madaxweynuhu mar ha idiin soo galo. Gabadh maaragtay Dhulbahantoon maalin dhow suuqa isku aragnay, waxay igu tiri: "Faadimo, Ilaahay baa noo kin diray, annaga 5 bilood wuu noo iman waayey. Markaad idinku qola soo kaxaysateen buu isaguna isku kaaya soo qaaday. Wallee waa ka ridanaynaa, hadhowna nabadgelya way tiri. Markaa waxa weeye horta dadka reer Laascaanood, horta haddadii Soomaali gobleeda waa dadka gobonnimada iskale. Dhulbahanta Soomaali ugu gobsanay waa iyaga. Waxa weeyaan Somaliland siday u dhan tahay. Horta marka hore isku duubnida hooyay waxaa la rabay dagaalkii Laascaanood markuu socday Dhulbahantana ma tageen, innaguna maanta dhaadhaa ayaynu isku duubnaana may timaadeen. Ee waxa weeyaan maantana haykalka dowladnimo awoodda saddexaad buu Dhulbahanta fadhiyaa, Allaha karaameeye. Berri ka maalin waa dadka shaqaalihii bay qayb ka yihiin, wasiiradii bay qayb ka yihiin, agaasime nooc wal shacabkii bay qayb ka yihiin. Aqalada ugu qadiimsan ee magaaladan Hargeysa haddaan ku geeyo, Dhulbahantiga Warsangeli Meero ayaa leh. Markaa dadku waa halkan, meel kale ha u qaadan, laakiin dabaysha siyaasadda kolba meel taagan dee waanu sugaynaa inay soo noqotaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle walaalkay aan ku noqdo, waxaa la yidhi ood kaa dheeri kuma dhaxan tarto. Somaliland iyo adiga Ilaahay baa saa isugu kiindhaabay. Laba wiiloo hooya wada dhashayna mar walba way isdilaan. Haddaad si yar xagxagataan midkiinaha fogaanina, horta meel isugu yimaada. Waxay noqotay Xasan Sheekh horta bal Muqdisho iyo intii ku hareeraysnayd inoo hagaaji. Midhka labaad, tigtoogaradii ayaan ka xumahay, inama yaryar oo afkoodaasi eedaab lahaa in shalay toole laga badiyo, dhiiqa la dhex geliyey. Waayo qofka hadduu caytamo darajo ma laha de. Maaragtay Somalilandna cay ma laha, Soomaalida kalena ceeb maaha, cid cayli ma jirto. Midhna aniga iga gulub, Somaliland waan u dhashay, guusheeda waan jecelahay. Haddana anigu shanta Soomaaliyeed baa laygu yaqaanaa inaan kolba mid walba halku kadeed ku qabo aan la damqado, kolaan u tiriyo, kol ay ii tiriyaan. Inta kale dowladahan Carbeed imika Somaliland caayaya saldhigyo waaweyn bay ku leeyihiin Maraykanka iyo Yuhuuddu, oo gantaalka halkaa laga tuuray Xuutiyiinta iyo Eeraan tuuraan qabtaa, oo la yidhi idinku guryuhuna ha burburaan, laakiin kaa Israa'iil ha badbaado. Way la qaateen. Annaguna haddaanu iyagii ku daba fayle, maxaa naloo sheegan? Midda kale waxaa Sacuudigu dadka iyagii emsam ebtiintu martigeliyey ayuu haddana shacabka soo raafayo, dowladda militariga gacanta ka soo leynaya, halkan lagu leynayay haddana. Soomaad garan wargabaata Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti wixii ka shisheeya waa dalal Kiristaana, kuwa Muslimka way kasii shisheeyaan. Annaga inayna naaxiyaan bay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Carabi, oo ina ilaashadaan dowladda iyadii xoogga badnayd ee miisaanka lahayd ee aan dhakhtar iyo iskuul waxbarashaba ku haysanay, iyagaa naga dumiyey. Sacuudigu dadka iyagii emsam ebtiintu martigeliyey ayuu haddana shacabka soo raafayo, dowladda militariga gacanta ka soo leynaya, halkan lagu leynayay haddana. Soomaad garan waar goormaa la waalan yoo lama yir qaba Carabi inay marna na dumiso, marna tiraahdo cidba daaradda ha keenina. Ma iska daa qoladaasa, waxaanu keenaynaa qaar dadka cuna oo gebigoodaba dabada nibiri nibiri dabada ka dhiga nabadgelya.